Ilaahay baa mahad leh madashan iyo munaasabaddan isugu keenay inagoo nabadoo caafimaad qabna. Mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Marka labaad, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada madaxtooyada, afhayeenkii hore madaxtooyada, agaasimaha waaxda gaadiidka, agaasimaha waaxda brotokoolka, agaasimaha waaxda saxaafadda, agaasimaha maamulka ee madaxtooyada, dhammaan mas-uuliyiinta kale iyo marti sharafka iyo darawaliinta iyo shaqaalweynaha wasaaradda, shaqaalweynaha madaxtooyada ee madashan iyo munaasabaddan jooga, afhayeenkii hore madaxweynaha ahna la taliyaha sharciga Master Shamax, dhammaantiin waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, farxad weyn bay ii tahay maanta inaan halkan kula wareegayo xilka afhayeenka madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waan ku faraxsanahay xilkan afhayeenka madaxweynaha ee maanta xarunta qasriga madaxtooyada aan kula wareegayo. Runtii xilkani waa xil aada iyo aada u qiimo badan, waana xil qaran. Saddex haloo kooban baan halkan ka odhanayaa. Hal madaxweynaha qarankaan ka odhanayaa, halla xilkanaan ka odhanayaa, halla aniga iyo aragtidayda xilkan ku saabsan baan ka odhanayaa, hal madaxweynaha qarankaan ka odhanayaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisaba waa madaxweyne madaxweyne ku-xigeen aqlabiyad cod shacbi lagu doortay oo qarankan hogaankiisa ku yimi si xore oo xalaala, iyagoo kala wareegay xukuumaddii ka horreysay madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkeenoo mar labaad madaxweyne noqday. Runtii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi halgan dheer iyo hawl adag oo hirbiir leh buu qarankan usoo galay. Maantana waxa weeyaan hogaamiyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa hubaala inuu hirgelin doono hayaankii geediga horumarka Somaliland ee halkan maanta ugu yimi uu ka qaadi doono. Aad baan madaxweynaha u hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba xilkaa uu ii magacaabay. Xilka afhayeenka madaxweynuhu waa mas-uuliyad weyn, waa afkii madaxweynaha qaranka, waa hagaha baahiya awaamiirta madaxweynaha, waa meel iyo mansab ay u dhegtaagayaan ummaddii masiirka shacabkan lahayd iyo ummaddii qasriga madaxtooyada laga maamulayay indhahoodu ay halkan soo eegayeen. Maaha xil yar, mana aha xil kooban, laakiinse waa xil weyn oo qaran. Inaan qabto aad baan ugu faraxsanahay. Aniguna kuma cusbi xilalka qaranka. Xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyneheenii hore, aad baan ugu mahad celinayaa mar kale maanta, anoo ku mahadinayaa inuu isoo tababaray oo saaxadda siyaasadda isoo geliyey, oo uu laba xil oo waaweyn oo xilkii wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Somaliland iyo xilkii wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga oo laba jeer ii gartay inaan noqdo, oo weliba wakhti yaroo kooban ay u dhexeeyeen. Waa 8 biloodna gaashaandhigga joogay, sanad iyo bilaha joogay wasaaraddii ganacsiga. Ka horna xildhibaan gole degaan baan ahaa oo degmada Ceerigaabo baan ka yimi, ayaa 3 sano kasoo shaqeeyay oo dadkayga u ahaa adeege si tabaruca ugu soo shaqeeyey. Xilalka qaranku marra waa xil qaran, marra waa meesi lagu metelo meel keliya. Kanaan maanta la wareegayaa waa mid mug iyo miisaan leh, waana afhayeenkii madaxweynaha qaranka Somaliland. Anoo ka duulaya mudnaanta iyo miisaanka uu leeyahay, waxaan muujin doonaa mas-uuliyadda iyo maamuuska, mas-uuliyadda maamuuska iyo milgaha uu mudan yahay. Xilkani waa xil xeelad, xurmo iyo xasaanad weyn huwan. Anna anoo taas hamiga ku haya, waxaan ku hagi doonaa hubsiimo, hufnaan iyo howlqabad. Waxaan ballan qaadayaa xilkan aan kaga barbar shaqeynayo madaxweynaha inaan u guto ilaalinta awaamiirta madaxweynaha, fulinta siyaasadiisa ku wajahan iyo waajibaadka xilkan ay farayo, anoo kalsooni buuxda ku qaba kaalinta madaxweynuhu ii igmaday inaan ku fuliyo fikir dheer iyo fiiro fog. Runtii Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa oon ka rajeynayaa inuu igu asturo xilkaa, ina fududeeyo. Agaasimaha guud baa sheegtay wasaaradda ganacsiga, saaxiibkii Xuseen Deyr uu afhayeen halkan ka ahaa, mar labaadna afhayeenka kusoo noqday. Wasaaradda ganacsiga iyo madaxtooyada jaaraan oo waatan xagga dambe kasoo jeedo. Marka haddii laysaa wasaaradda cid ha laga doono, waa wasaaradda ganacsiga baa ugu dhow baan u malaynayaa.
Aad baan u ammaanayaa oo aan u bogaadinayaa Xuseen Aadan Cige oo runtii aada looga halkan looga sheegay mas-uuliyaddiisii, shaqo adeegiisii iyo muddadii sidii ficnayd uu shaqeeyey. Walaalkay oo halkan iminka ka caddeeyey inuu garab joogi doono oo tale iyo tusaale wixii uu dheeraayo khibraddii uu muddadaa bartayna uu igu wareejin doono. Waan uga mahad celinayaa dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda madaxtooyada iyo Xuseen iyo inta halkan joogtaba. Waanu is wada garanaynaa, nin qariib ah oo ku qaloonaya ma yihi, waanu soo wada shaqeynay labadii sane u dambeysayna madaxtooyada. Dee dadkii ka shaqeynayay joogay shaqooyinka qaranka ka hayay baan ahaa, iguma cusba. Naasir oo agaasimaha waaxda saxaafadda xafiiska afhayeenka ahna, isagana aad baanu isu garanaynaa. Maanta markaa waxaan leeyahay aad baan u nasiib badanahay, dad aan garanayo iyo xil aan garanayo ayaa labadoodaba isugu yimi. Farxad gaara ii tahay. Dhammaan cid kasta oo igu soo hambaliyeysay iyo cid kasta oo ku farxday xilkan lay magacaabay iyo cid kasta oo madaxweynaha ugu mahadnaqdayna aad baan ugu hambalyeynayaa. Guntii gebagabadii waxaan kusoo gunaanadayaa, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowlaa soo noqday Xuseenna, wasiirkii ganacsiguu noqday, afhayeen buu haddana noqday. Dadka qaar baa waxay leeyihiin tolow ma hoos buu qof miyaa hoos baa loo soo noqday mise waa la dalacay? Afkii madaxweynuhu meel ka sarraysaa ma jirto, waa xil weyn weeyaan. Inaan dalacay baan u haystaa. Waxaana leeyahay kuwa sahayda siyaasaddu ma aha in sadbursiiye laga helo ee waa inaad sallaanka haysataa. Maantana sallaankii waan ku taaganahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.